Wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacabka caasimadda Puntland ee Garowe sida maamuuska iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigii la socday. Waxaan leeyahay shacabka caasimadda, noolaada oo guulaysta. Waxaan aaminsanahay maantay Garowe waa codaysay, soo sidaa maaha? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ma aha markii ugu horraysay oo caasimadda laygu soo dhoweeyey anigoo musharax ah. 2013-kii waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee caasimadda soo galay ee ugu baaqay musharaxiinta oo dhan inay caasimadda soo galaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay nabadoonnada, samadoonnada, waxgaradka, dhallinyarada, dumarka, ciidanka, ee isboort, bahda isboortiga, ee ururada haweenka iyo dhammaan bulshaweynta ee Puntland ee ku nool magaalada Garowe inay sidaa gobonnimada leh oo mugga ii soo dhoweeyaan. Waxaa cajaa'ib ah, 2013 waxaa dhinacayga taagnaa nabadoon Axmed Shire. Waa markii labaad oo dhinacayga uu istaago. Nabadoonnada kale oo hadlay inta aan hadlinba iyagana waa u mahad celinaya. Puntland maanta waxay u baahan tahay wixii aan sheegaya 2013 oo ahayd in loo hiiliyo shacabka Puntland, in loo hiiliyo hooyada Puntland, in loo hiiliyo gabadha Puntland, in loo hiiliyo ardayga Puntland, in loo hiiliyo ee ganacsadaha Puntland, in loo hiiliyo ardayda iyo inta wax baranaysa Puntland, in loo hiiliyo ciidanka amniga qaybtay doonaan ha ahaadeen in loo hiiliyo naafadii ciidanka intii dhimatay ee ku dhimatay difaaca iyo ilaalinta amniga Puntland in loo hiiliyo. Maanta hiil bay naga rabtaa. Waxaan diyaar u nahay, waxaan u baahan nahay in si gaara loo xiso ciidamada jooga jiidaha Puntland, ciidamada jooga ee maanta halkaana nala joogin ee boorka iyo habaasku ku dhacayo oo iyaga dartood aynu halkaan nabad ugu sheekaysanayno, nabad ugu soconno, nabadna ku wada hadlayno. Waxaan aaminsanahay in la gaaray xilligii loo aqoonsan lahaa dowrkooda, miisaankooda la siin lahaa, xaqooda ay heli lahaayeen. Waxaan aaminsanahay Puntland maanta isbeddel bay doonaysaa. Siday isbeddelka u doonaysa 2013, isbeddelkay maanta doonaysaa waa ka duwan yahay kii hore. Waxay rabtaa cid Puntland ictiraafta wixii u hagaagay oo ku mahadisa intii ka shaqaysay, waxa ka dhiman ee ay gaari weydana ciddii dhammaystiri lahayd. Waxay u baahan tahay ciddii maanta 20 sano ka bacdi u furi lahayd bayj cusub oo caalamka ay kula tartanto. Puntland waa dal mug leh, waa dad Soomaaliyeed oo dowladnimada u bisil, waa dad aaminsan Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dad aaminsan in ay dhulkooda nabad iyo horumar ugu noolaadaan. Anigu waxaan idin ballanqaadayaa insha Allah inaan Puntland u hiiliyo, shacabkeeda u hiiliyo, ciidankeeda u hiiliyo, dhallinyaradeeda u hiiliyo, bahda waxbarashada u hiiliyo, ganacsatadeeda u hiiliyo, waxgaradkeeda u hiiliyo, ismadeeda u hiiliyo, nabaddoonnadeeda u hiiliyo, odayadeeda u hiiliyo, naafadeeda u hiiliyo. Insha Allah waxaan rabnaa inay nabad dhacdo, inay doorashadan si xor ah oo xalaala oo nabada ku dhacdo. Haddaan musharaxiin nahayna waa ka shaqaynaynaa. Puntland ha noolaato, ha noolaato, ha guulaysato. Puntland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Assalaamu calaykum waraxmat.